Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Guddiga farsamada dowladda federaalk Soomaaliya u xil saaran maamul sameynta SSC Khaatumo oo shaaciyey wakhtiga maamulka cusub uu yeelan doono magaca lagu heshiiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya oo la kulantay waalidiin carruurtooda ay ku xiran yihiin dalka Maali. Jubbalandna waxay sheegtay inay burburisay goobo ay maleeshiyada Al-Shabaab dadka ay lacagaha ugu qaadi jireen ee hoostaga deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn weerar sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay Iiraan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay dalka Jabuuti si rasmi ah labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo xaaladda gobolka. Waxaana Jabuuti ay ka mid tahay wadamada sida weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliyana waxaa qayb ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga farsamada dowladda federaalk Soomaaliya u xil saaran maamul u sameynta SSC Khaatumo ayaa waxa ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee la shaacinayo maamulka cusub ee lagu heshiiyey maamulka SSC Khaatumo, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey doodo culus ay ka soconayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa maalinta berito ah lagu wadaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo calanka uu yeelanayo maamulkaas ee magaca maamulka iyo dastuurka maamulkaasi.
Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina uu yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su-aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursigee ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen holkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen.
Waxaana caawa kulan aan caadi ahayn uu ka soconaya xarunta madaxtooyada ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa si weyn arrintan u biidiidan odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Maakhir, waxaana sidoo kale ay taagan yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya ay la safteen dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo. Ciidamada booliiska Jubbalandna waxay sheegeen inay burburiyeen goobo ay maleeshiyada Al-Shabaab dadka ay baadda ugu qaadi jireen oo ah deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxa uu ka dhacay jiinka webiga ee deegaanada hoostaga degmada Jamaame, waxaana halkaas lagu burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidanku waxa ay sheegeen in ay burburiyeen doomo ay maleeshiyada Al-Shabaab ay webigaasi u gudbiyeen, waxaana sidoo kale ciidanku ay qarxiyeen miinooyin ay waddada ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada hoostaga degmada Jamaame waxaa ka soconaya howlgal culus oo la doonayo in maleeshiyada halkaasi loogu saaro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal ayaa kulan waxa uu la qaatay waalidiinta carruurtooda ay ku xayiran yihiin dalka Maali, waxauna warbixin uu ka dhageystay waalidiinta, waxayna waalidiinta u sheegeen wasiirka in dhibaato xoogan carruurtooda ay ku haystaan dalka Maali. Sidoo kale wasiirka ayaa ballanqaad u sameeyey waalidiintaasi, wuxuuna sheegay in dhowaan carruurtaasi lasoo deyn doono.
Carruur badan ayaa xilligan dhibaato xooggan waxay ku haysataa dalka Maali. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Weerar culus ayaa lagu qaaday dhismo maxkamadeed oo ku yaala dalka Iiraan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar bambaano oo maanta lagu qaaday dhismo maxkamadeed oo ku yaala gobol ku yaala Koonfur bari ee Iiraan. Wararka laga helayo gobolkaas ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay toogteen dablidii weerarka fulisay. Kooxda hubeysan ee Sunniga ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo ujeeddada ku sheegay inay tahay jawaab celin ka dhan ah cadaadis joogto ah iyo cadaalad darro ay sheegeen in lagu hayo bulshada Sunniga ah ee dalkaasi ku nool. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale wada baaritaano dheeraad ah sababta ka dambeysay weerarkan. Warkii habeen waa nageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.